Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee Calandoon TV. Xildhibaano kulan ku yeeshay Muqdisho oo sheegay inay doonayaan in dalka ay ka dhaxdo doorasho qof iyo cod ah. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay weerarkii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee Jubbada Hoose oo howlgal lagu dilay. Iyo hogaamiyihii kooxda ugu xooga badneyd dhanka burcadka ee dalka Mexico oo gacanta lagu soo dhigay. Xildhibaano kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan sidii baarlamaanka loo mideyn lahaa. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo sheegay inay ka shaqeynayaan sidii dalka loo badbaadin lahaa, sidoo kalena ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaanada oo tiro ahaan lagu sheegay inay gaarayeen in ka badan 50 xildhibaan ayaa waxaa ka mid ah Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda xilka sii haysa. Waxa ay shaacisay in ay muhiim tahay in baarlamaanka Soomaaliya la mideeyo. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg oo akhriyay war ka soo baxay xildhibaanada ayaa sheegay inay isugu yimaadeen inay samata bixiyaan dalka, kana sheegay doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana xildhibaanada golaha shacabka ay mideynayaan. Waxa uu sheegay inay doonayaan inay dalka ka badbaadiyaan khatar ay sheegeen inay dalka kusoo food leedahay, sidoo kalena shirarka ay uga hadlayaan xaaladda dalkii doorashooyinka ay sii wadi doonaan. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa hore waxa u sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu doonayo muddo kororsi, waxaana xildhibaanada shiray u muuqday kuwo doonayay in waqti loogu daro muddo xileedka madaxweyne Farmaajo oo ku eg 8-da bisha Febraayo ee sanadkan 2020. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida ah ay kala laabteen xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa aqbalay go-aanka baarlamaanka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay weerarkii ka dhacay xalay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona dhanka kale maamulka tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ku baxay gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee degmada Wanlaweyn. Weerar loo adeegsaday bambagacmeed ayaa lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Cabdulaahi Koosto, islamarkaana waxa uu xalay ka dhacay deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa si kulul uga hadlay maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa ka taxsiiyey dilka loo geystay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn. Waxa uu sheegay inuu u geeriyooday bamgacmeed lagu weeraray hoygiisa. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ka taxsiiyey weerarkii lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii Wallaweyn Maxamed Cabdulaahi Koosto, kaas oo kooxo hubeysan ay ku weerareen hooy uu ka degan yahay Wallaweyn. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan howlwadeenada maamulka waxa ay tacsi tiraayin leh dhammaan qoyskii asxaabta gudoomiye ku-xigeenka degmada Wanlaweyn Maxamed Cabdulaahi Koosto oo kooxo hubeysan ay ku weerareen hooygiisa, islamarkaana u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray weerarkaas, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose oo war saxaafadeed kasoo baxa xafiiskiisa. Saraakiisha ciidamada booliiska magaalada ayaa sheegay in lagu raajoogay dadkii ka dambeeyay falkaas, waxaana sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen aabihiis iyo xaaskiisa iyo afar ruux oo kale oo qaarkood deris la ahaa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdulaahi Kooste. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in degmada Wanlaweyn ay ka dhaceen dagaal beeleedyo khasaare fara badan geystay. Madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ciidamada ammaanka waxa ay ku dileen howlgal ay ka sameeyeen gobolkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxa ay howlgal ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxa uu si gaar ah ugu saameeyey ciidamada Danab deegaanka Koban ee hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee ciidamada Danab Ismaaciil Cabdi Maalik oo uga warbixiyey howlgalkaasi idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu sheegay in ay ku burburiyeen goobo ay ku dhuumaaleysanayeen Al-Shabaab, iyadoona ay ku dileen madaxii maaliyadda u qaabilsanaa Al-Shabaab gobolkaasi, ka oo lagu magacaabi jiray Cali Garweyn iyo afar dagaalamo oo kale. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyuhu in ay miinooyin dhulka lagu aasa ka soo saareen wadada xiriirisa degmada Jamaame iyo Kismaayo, kuwaas oo Al-Shabaab ay ku aaseen. Waxa uu sidoo kale taliyuhu sheegay in miinooyinka dhulka lagu aasay ay la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka.
Waxa uu sidoo kale taliyuhu sheegay in ilaa iyo hadda uu howlgalka socdo, islamarkaana ay ku raad joogaan Shabaabka ku sugan deegaanada hoose ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa waxa ay wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood ay sheegeen ciidamada in ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab ayna kusoo qabteen qaar kaloo badan. 134 cisho kadib maanta ayaa dib loo furayaa duulimaadyada caalamiga ah ee dalka, waxaana ay ka dambeysay markii toddobaadkii lasoo dhaafay ay golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ansixiyeen in la khafiifiyo xayiraada saaran dalka sababaha la xiriira COVID-19. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan oo goor dhaweyd la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in maanta dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah, islamarkaana ay u diyaargaroobeen sidii loo wajihi lahaa xaaladda weli ka taagan cudurka safmareenka ee COVID-19. Waxaan dhammaan faraynaa rakaabka baxaya ama soo degaya garoonka Aadan Cadde ay qasab tahay inay xirtaan maryaha afka lagu xirto ee face maska iyo sidoo kale gacmo gashiga, iyadoo la raacayo fariimaha aan ka bixineyno halista cudurka COVID-19, ayuu yiri Maareeye Axmed Macalin. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay duulimaadyadii caalamiga ah 19-kii bishii saddexaad ee sanadka 2020 kadib markii kiiskii ugu horeeyay ee COVID-19 laga helay dalka. Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay kalsooni kala noqoshadii xildhibaanada golaha shacabka ay ku sameeyeen 25-kii bishii Juulaay ee sanadkan xukuumaddii hogaamiyey ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Gaaxnuug oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hanaankii lagu riday xukuumaddii Kheyre ay ahayd mid ka muuqatay mas-uuliyad daro, hase yeeshee Somaliland aysan waxba ka khuseyn. Waxa uu sheegay in nidaam dhan oo jiray in wax ka yar lagu rido rubisaac, taasi ay tahay wax lala yaabo oo muujinaysa in ay jiraan is-aaminaad la-aan ka dhex jirta Soomaalida iyo inaysan aamini karin xubnaha beesha caalamka ee la shaqeeya. In xukuumaddii wadahadalkii nala waday wax yar lagu rido waxa ay muujinaysaa in aan lagu kalsoonaan karin, waana mid ku dhisan xukuumadda Muqdisho, taasina ay tahay nasiib dar, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland aysan jirin mowqif cad oo ku saabsan xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana aysan dooneyn inay fargeliyaan arrimaha jira. Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa xubno ka socday Somaliland iyo madaxda sare ee dowladda oo ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Soomaaliya waxa ay wadahadallo ku yeesheen dalka Jabuuti, iyada oo la sameeyey guddiyo wadahadalladaasi wada. Hogaamiyihii ugu xooga badneyd dhanka burcadka ee dalka Mexico ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ciidamada ammaanka ee dalka Mexico ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen hogaamiyihii kooxda gaangistarada wadankaasi, kuwaas oo rabshado xoogan ka waday bartamaha waqooyi Mexico. Kooxdan ayaa muddo sanooyin ah waxa ay dagaalo ka wadaan gobolka, iyadoona loo aqoonsan yahay inay yihiin koox dambiilayaal ah. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in ninkan oo lagu magacaabo Antonio oo loo yaqaano Eli Maro la qabtay Axadii isaga oo iyo shan kale. Sidoo kale ciidamada ammaanka Mexico ayaa sheegay in howlgal ay kusoo furteen ganacsato la qafaashay, iyagoona gacanta ay ku dhigeen hub iyo kooxda wadatay. Ninkan ayaa wadankaas waxaa loogu aqoonsan yahay inuu yahay hogaamiyaha kooxda ugu xooga badan burcadka ee dalkaasi, iyadoona tani ay tahay tallaabo ay dowladda Mexico ay ka gaartay inay gacanta kusoo dhigto hogaamiyahan. Guud ahaan wararkii Calandoon TV waa nageynta daawadayaal.